بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigii 10aad kitaabkii Alraqaa'iq waalakhlaaq waalaadaab. Waxaynu la joognay baabka uu yidhi baabu kadmi alghaydi. Wuxuu baab yahay kadmi alghaydi, cadhadoo la qariyo. Qofku markuu cadhoodo inuu cadhadiisa liqo oo qariyo. Can ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh ali wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: maa min jurcatin, wax la liqaa ma jiro oo acdamu ka weyni badan ajaraa xagga ajarka cinda Allaahi Ilaahay agtiisa min jurcati gaydin, cadho liqitaankeed, cadhadaasoo kadamahaa qofku au u qariyey, kadamahaa au qariyey cabdun addoon, ibtiqaa'a wajhi illaahi, wejiga Ilaahay isagoo ku raadinaya. Jurcadu shayga hal mar la liqaa la dhahaa, oo biyahoo kale, cabitaankaoo kale, waxaa hal mar dhuunta maraa la dhahaa. Markaa nebigu wuxuu leeyahay sala allahu calayh ali wasalam, qofku shay aw liqo oo aw qarsado, ilaa wixii aada liqday waad qarisay oo dadka way ka qarsoomeen oo calooshaaday galeen. Wax la liqo oo Ilaahay agtiisa ka ajar badan oo ka weyni badan ma jiro min jurcati kaydin, cadho qofku aw liqo oo ausan muujinin. Kadamahaa cabdun, addoon baa qariyey cadhadaas, ibtiqaa'a wajhi illaahi, isagoo Ilaahay wejigiisa ku raadinaya. Yacni cidda au u cadhooday Ilaahay dartii buu isaga cafiyey, cadhadaas Ilaahay dartiibuu uga hadhay, markaasaa ajarka uu yeelanayaa. Baabu shukri lmacruufi wa mukaafa'atihi. Wuxuu baab yahay shukri lmacruufi, wanaagga laguu sameeyey in laga mahad celiyo, iyo wa mukaafa'atihi, iyo in laga abaalgudo. Haddii qof wanaag iyo macruuf kuu sameeyo, haddaad awoodi kartid inaad mukaafa'a u samaysid, abaalgud, haddii kalena inaad u mahad celisid. Can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu can inabiyi sala allahu alay wasalam qaala, nabigu wuxu uhi: laa yashkuru llaha, Ilaahay uma mahad celiyo, man laa yashkuru nnaasa, qofka aan dadka u mahad celinin. Laa yashkur illaaha, Ilaahay uma mahad celiyo, man laa yashkur innaasa, qofkaan dadka u mahad celinin. Yacnii qofka dadku wanaaggay u sameeyeen aan uga mahad celinin, wanaagga iyo ixsaanka Ilaahay u sameeyena ugama mahad celiyo. Oo hadduu addoommadii daciifka ahaa ee waxa yaray qabteeni au dhibta ku ahaaba u mahad celin waayey, Ilaahayga khasaa'inkiisu ballaadhan yahay wuxuu bixiyana wax weyn u arki maayo. Can Jaabir bni Cabdillaahi qaala qaala rasuulu llaahi sala allah alay wasalam, nabigu wuxuu yihi: man ucdiya, qofka la siiyo, cataa'an, siismo qofka la siiyo, oo fawajada, hela wuxuu ugu abaalgudo, falyajzi bihi, ha ka abaalmariyo. Fain lam yajid, hadduusan helin waxa uu ku abaalmariyana, falyuhni bihi, ha ku ammaano. Faman ahnaa bihi, qofka ku ammaana qofka wixii qofkii wax siiyey, faqad shakarahu, waa u mahad celiyey. Waman katamahu, qofka qariyaana, faqad kafarahu, nicmadaa waa ku kufriyo, waa ku gaaloobay. Man ucdiya cataa'an, qofka la siiyo siismo, oo fawajadahu, fawajada ay fawajada maa yuctii, heli karaya oo awoodi karaya qofka wax siiyey wax uu siiyo ugu bedelo, falyajzi bihi, ha ku abaalmariyo. Wanaaggii loo sameeyey muqaabil ha ka sameeyo, oo qofkaas asaguna wax u wanaaga ha u sameeyo. Fain lam yajid, hadduusan helin wuxuu ugu abaalgudo, falyuhni bihi, ha ku ammaano. Ninkaa wanaaggiisa ha sheego, inuu wax u taray ha sheego, ha ku ammaano. Ammaanta ugu fiicanna waa inoo soo socotaayo, xadiiska dambaa sheegi doona.
Faman ahnaa bihi, qofka qof wanaag u sameeyey ku ammaanoo khayr ka sheega, faqad shakarahu, waa u mahad celiyey. Marba hadduu khayr ka sheegayo oo qofkaasaa wanaag ii taray leeyahay, wuu u mahad celiyey. Waman katamahu, qofka qariya oo abaallaawo noqdaay, faqad kafarahu, nicmadaa waa ku gaaloobay, qofkaana wuu dafiray. Can Usaamata bni Zaydin radi allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala alla alay slam, rasuulku wuxuu yidhi: man sanaca ilayhi, man sunica, qofka loo sameeyo, ilayhi asaga, macruufun, wanaag loo sameeyo, oo faqaala ku yidhaahda lifaacilihi, lifaacili lmacruuf, qofkii wanaagga u sameeyey ku yidhaahda jazaaka allaahu khayraa, Ilaahay khayr ha kugu abaalmariyo, faqad ablaqa, waa ku xeel dheeraaday, fi hanaa'i, ammaanta wuu ku xeel dheeraaday. Markaa meeshii lagu lahaa fa ahnaa bihi faqad shakarahu, sanaaga ugu fiican iyo ammaanta ugu fiican qofkii wax ku taray waa inaad ku tihay jazaaka allaahu khayran, Ilaahay khayr ha kugu abaalmariyo. Markaa qofka sidaa yahdaa faqad ablaqa, waa ku xeel dheeraaday, fi hanaa'i, ammaanta la ammaano wuu ku xeel dheeraaday. Markaa qof aada wanaag u samaysay hadduu jazaaka allaahu khayran keliya ku yidhaahdo, yacni inuu kaa gaabiyey ama uusan wax weyn ku odhanin ha u malaynin. Marka wuu kuu duceeyey, wanaag buu kuugu duceeyey. Baabun fi lmashuura, tashashadii buu u baab yahay, qofka lala tashado. Can Abi Hurayrata radia allahu tacala qaala qaala rasuulu llahi sala alla alay slam almustashaaru mu'tamanun. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay wasalam almustashaaru, qofka la tala weydiiyey, mu'tamanun, mid la aaminay weeye. Qofka talo la weydiiyey qof la aaminay weeye. Maxay ka dhigan tahay? Waa hadal kooban oo macno ballaadhan wata weeye. Qofka talada ku weydiiyey wuu ku aaminay. Marka hore wuxuu kugu aaminay, wuxuu ku arkaa inaad tahay qof ahel u ah talo, in talo la weydiiyey inaad ehel u tahay. Adigana waxaa lagaa rabaa sidaasuu kuu aaminay inaad talada ugu fiican ee lilaahida aad siisid. Waa arrinka labaadeh, waa inoo imaan doontaa. Inta badan waxaa laga yaabaa qofku waxa uu kaala tashanayo marar badan waa wax uu raba inaan cid kale ogaanin. Adiga markaa mar hadduu kuu sheegay oo si uu kaagala tashada uu kuugu sheegay, waa ammaana ee ilaali, dadka kale ha la sii wadaagi. Baabu kafaarati almajlis, majliska kafaaradiisii buu u baab yahay. Yacni meeshii la fadhiyey wixii dhacdhacahee ka yimaada iyo maxaa lagaga kafaaro gudanaya. Can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala alla alay slam, rasuulku wuxuu yidhi: man jalasa, qofka fadhiista, fii majlisin, meel la fadhiisto, meel uu qofka fadhiisto, oo fa kahura aw bato, fiihi, majliskaa dhexdiisa waxaa batay, laqaduhu, qofka dhacdhaciisi baa batay. Laqadku waa hadallada aan fiicnayn iyo waxa la midka ah, hadallaa ka dhacdhacay, oo faqaala yidhaahda qabla an yaquuma, intuusan istaagin ka hor, min majlisihi daalika, majliskiisa kaas ah, subxaanaka allaahumma, ilaahu adaa xumaan ka nasahan, wa bixamdika, adigaana mahadsan, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayka, ilaa hadduu siyaayahaa qufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa kaana, wixii ahaa, fii majlisihi daalika, majliskiisi kaas ahaa. Marka waa arrin aada u muhima weeyaan, oo dee meeshaad fadhiisatidba haddaad intaa iskaga reebtid wax badan baa kaa hadhaya. Oo majliskii la fadhiistaba waxaa laga yaabaa in ama xan la sheego ama waxaan fiicnayn la sheego. Markaa ha ilaawin markaad meel ka kacaysidba intaas dheh: subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk. Majliskaa wixii kaa dhacdhacay oo khaladaad ahaa ayaa Ilaahay kaaga dhaafaya subxaanahu wa tacaala, oo majliskaa waxaad ka kacaysaa isagoo dunuubtiisii kaa hadhay. Baabun almajaalisu amaanatun, majaalista la wada fadhiyo iyo meelaha lagu wada sheekaystaa amaanatun, waa ammaano. Yacni wixii laysku weydaarsadee laysu sheegaa waa ammaano.
Can Jaabir bni Cabdillaahi qaala qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: idaa xadatha, hadduu ka sheekeeyo, alrajulu qofku, bilxadiidi war hadduu sheego, suma altafata, kadibna au hareeraha fiiriyo, fa hiya amaanatun, waa ammaano. Qofku markuu rabo inuu wax kuu sheego, hadduu hareeraha iska fiiriyo, waxa uu kuu sheegay adigay kugu gaar tahay buui. Yacni sababtuu hareeraha isaga fiirinayo waa inaan warkiisa cid kala maqlin, oo hadduu hadda arki lahaa dad kaleoo meesha ka agdhow oo warka maqlaya, wuu iska dayn lahaa warka. Marka hadduu intuu warkii kuu sheego au hareeraha fiiriyo, ama uusan weli kuu sheegin oo markuu warkii kuu soo waday au hareeraha fiiriyo, waa ammaano, waa xifdiyo ilaali weeyaan, cid kale ha la sii wadaagi. Oo hadhowta intaad suuqyada geysi ha odhani hebelow, hebel saasuu ii sheegay, laakiin waa sira ilaali. Hadday sir ahayd maxaa u sheegaysaa adigu? Kaasi wuu u sheegayaa, wuxuu leeyahay hebel baa saa ii sheegay, waase sir baa la yidhi, ha sheegi. Kiina mid kale usii sheegayaa, wuxuu leeyahay hebel baa saa sheegay baa la yidhi, waana sira ilaali. Maanta gudaheeda ee 100 qof, 1000 qof gaadhaysaa. Marka waa ammaano oo qofka u horreeya loo sheega waxaa laga rabaa inaysan dhaafin ayaa laga rabaa. Baabu nahyi can itajasusi, wuxuu u baab yahay nahyinta la iska nahiyey tajasuska, dadka ceebahooda in la raacraaco. Can Mucaawiyata qaala samictu rasuula allahi sala allah alay wasalama yaquulu, rasuulkoole baan maqlay, innaka adigu in ittabacta, haddaad raacraacdid, cawraati nnaasi, dadka cawraadkooda haddaad raacraacdid, afsadtahum, waad fasaadinaysaa, ama afsadathum, waad fasaadinaysaa, aw amase kidta, waxaad ku siganaysaa, an tufsidahum, inaad fasaadisid. Haddaad dadka cawrooyinkooda dabageshid oo aad cawraadkooda raacraacdid, waad fasaadinaysaa, ama waxaad ku siganaysaa inaad fasaadisid, oo adiguna waa fasaadaysaa, dadka cawraadkoodina waa fasaadinaysaa. Fa qaala Abudardaa, Abudardaar baa wuxuu yidhi: kalimatun, kelmad weeyaan, macnaha hadalka lasoo sheegay, kelmaddaasoo samicahaa Mucaawiya, Mucaawiya au ka maqlay, min rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay buu ka maqlay, fanafacahu allahu tacaala biha, Ilaahayna waa ku anfacay. Oo Mucaawiya wuxuu ahaa qof aan dadka cawraadkooda raacraacin oo dadka cawrooyinkooda raadin buu ahaa. Marka rasuulkuu ka maqlay, Ilaahayna waa ku anfacay subxaanahu wa tacaala. Can Zayd bni Wahbin qaala wuxuu yidhi: utiya waxaa loo keenay Ibnu Mascuud, utiya waxaa loo yimid Ibnu Mascuudin, Ibnu Mascuud baa loo yimid. Faqiila waxaa lagu yidhi: haadaa kaas fulaanun, hebel weeye, taqduru way dareeraysaa, lixyatuhu, garhkiisa waxaa ka dareeraya, taqduru way da'aysaayo way dareeraysaa, lixyatuhu, garhkiisu, khamraa, khamraa ka da'aysa. Halkaa hebel baa ku jiro oo garhkiisa khamraa ka dareeraysa. Fa qaala Cabdullaahi, Cabdullaahi Mascuud baa wuxuu yidhi: innaa annaga qad nuhiinaa, waxaa lanaga reebay, can itajasusi, dadka ceebahooda inaan dabagalgalno oo baadhbaadhno, walaakin hase yeeshee in yadhar lanaa, hadduu noo soo baxoo noo muuqdo, shay-un shay, na'khud bihi, markaasaanu ku ciqaabayna, markaasaanu ku ciqaabay. Marka maxay ka dhigan tahay? Dadkaani ninka ay ka soo warramayaan waa nin xaaladiisu dadka ka asturan tahay oo loo jeedin, oo qofku macaasida au gurigiisa ku sameeyo, meelaan la ogeyn ku sameeyo, la dhuunto, dadku mukallafiin kuma aha inay daba galaan oo raadiyaan. Bal guriga muxuu ku sameeyaa ha la soo ogaada in la yihahdo mukallaf laguma aha. Kamaradaha lagu xidhay in la yihahdo si ceebtiisa iyo hawlihiisa loo soo ogaado mukallaf laguma aha. Maxaa mukallaf lagu yahay? Wixii caddaade ee bannaanka yimaada, markhaatiyaa keenay, asagaa qirtay, middaasaa waxaa mukallaf lagu yahay in xadkii laga oofiyo, in maaragtay qofka loo ciqaabo. Cabdillahi ibn Mascuud hadda saasuu sheegaya.
Qof meel nagaga qarsoon oo lasoo jaasuusay oo waxaana war uhayn laga soo sheegay, waxba ka soo qaadi mayno. Laakiin in yadhar lanaa shay, wax bannaanka u soo baxoo la arkaa hadduu jiro, na'khud bihi, markaasaanu u qabanaynaa oo ku ciqaabayna. Baabu rajuli yadfacu can cirdi akhiihi, wuxuu u baab yahay qofka oo yadfacu difaacaya can cirdi akhiihi, walaalkiisa muslimka ah sharaftiisa. Qof walaalkaayoo muslim oo sharaftiisa wax laga sheegayo qofku inuu difaaco. Can Abi Dardaa can inabiyi sala allahu alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: man radda, qofka dadka ka celiya, can cirdi akhiihi, walaalkiis sharaftiisa, radda allaahu, Ilaahay baa ka celiya, can wajhi, wejigiisa, annaara, naartuu ka celiyaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Qof muslimahoo sharaftiisa iyo cirdigiisa wax laga sheegayo qofka ka celiya oo yidhaahda war qofkaa ka daaya, xanta ha laga daayo, beenta ka dhaafa, waxaa caddayn uma haysaane iska daaya, qofka sidaa yidhaahda oo u dooda, Ilaahay baa wejigiisa naarta ka celiya maalinta qiyaame. Man radda, qofka ka difaacoo ka celiya, can cirdi akhiihi, walaalkiis cirdigiisa iyo sharaftiisa difaaca, radda allaahu, Ilaahay baa ka difaacoo ka celiya, can wajhi naara, wejigiisuu naarta ka celiyaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Oo marar badan waxaa dhacda majlis iyo meel la fadhiyaa laga yaabaa qof in lagu jaa'ifeeyo. Dadka meesha fadhiyaa way og yihiin qofkaasi inuusan dembigaas lahayn, ama xataa ugu yaraan wax caddayna uma hayaan qofkaasi inuu dembigaa galay, ceebtaa inuu asagu leeyahay, eeddaas inay dusha ka saaran tahay, wax caddayna uma hayaan. Markaa midka wax ceebaynaya, wax maagaya, waa inay yidhaahdaan annagu warkaa kulama qabno, caddayn uma hayno, qofkaa xantiisa naga dhaaf. Waa inay saas dhahaan. Qofka sidaa yidhaahda marka wejigiisaa Ilaahay naarta ka ilaaliyaa maalinta qiyaame, siduu walaalkiis cirdigiisa u difaacay oo kale. Baabu maa jaaa fi lmisaax, wuxuu baab yahay waxaa ku yimid fi lmisaaxi, kaftanka. Misaaxu waa kaftanka weeyaan, oo hadallada kaftanka ah haddaysan wax xaaraan oo sharciya wadanin in aan la diidahayn, isla markaana ay fiican tahay inaan la badinin, oo qofku qof kaftan badan waqti walba hadduu noqdona muruu'aday dishaa iyo qofka haybadiisa, dembina inuusan ku kaftamin baa la rabaa, oo wuxuu ku kaftamayaa uusan dembi ahayn. Can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaala, wuxuu yidhi: qaaluu, waxay dhaheen, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, innaka adigu tudaacibunaa, waad nala kaftantaa. Qaala, nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: innii anigu laa aquulu, ma idhaahda, ilaa xaqan, xaq mooyaane wax kale ma idhaahdo. Yacni xataa markaan idinla kaftamayo wixii aan idhaahdaa waa xaq weyn. Oo dadku marar badan waxay ku kaftamaan waxyaala aan run ahayn oo jirin. Rasuulku saas ma ahayn. Xataa hadduu kaftamayo, waxa uu ku kaftamayaa wuxuu ahaa wax run ahoo xaqiiqoo jira buu ahaa. Oo axaadiistanna waa ku arki doonaa qaababkii nebigu u kaftami jiray sala allah alay wasalam. Can Anasin ana rajulan, ninbaa ata nabiya, nebiga u yimid. Faqaala, wuxuu uhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, ixmilnii, iqaad. Ixmilnii waxaa laga wada horaan usoo wadna usoo marnaye, gaadiid isii weeyaan, gaadiid aan fuulo oo aan jihaadka kaga qayb gala isii. Qaala anabiyu sala allah alay wasalam, nebigu wuxuu ku yidhi: innaa anagu xaamiluuka, kuwa kugu xambaaraya baanu oo kugu qaadaya, calaa waladi naaqatin, neef hali dhashay baan kugu qaadaynaa. Naaqa waa hal, waladkuna waa ilmaha ay dhasho. Ilmo ay hali dhashay baanu ku saaraynaa. Qaala, wuxuu yidhi: wamaa asnacu, oo maxaan ku samaynayaa, biwaladi naaqa, ilmo hali dhashay maxaan ku samaynayaa? Faqaala anabiyu sala alla alay slam, nebigu wuxuu yidhi: wahal talidu, miyay dhashaa, alibila, geela waaweynba miyay dhaleen, ila nuuqu, hala kale mooyaane.
Yacnii geela waaweynba hal baa dhashay, soo ma aha? Markaa markuu nebigu ku yidhi waxaanu kugu qaadaynaa calaa waladi naaqatin, neef hali dhashay baan kugu qaadaynaa, ninkani wuxuu u fahmay neef yar baan kugu qaadaynaa. Nebiguna wuxuu u jeedaa dee awrka weyn ee hadda la fuulayaba hal baa dhashay, oo hasha hadda la maalayaba hal baa dhashay ayuu nebigu u jeedaa sala alla alay wasalam. Markaa markii hore wuxuu yihi wamaa asnacu biwaladi naaqa, wax hali dhashay oo wax yar ah maxaan ku falayaa? Dee kan waaweynee ibilka aba, ibil waxaa la dhahaa markuu weynaado, kan waaweynee ibilka aba ma wax kalaa dhalay? Ila nuuqu, hal mooyaane miyaa wax kala dhaleen? Naaqatin baa nuuq lagu jamciyaa. Marka waa hadal marka hore qofku si u fahmayo, laakiin xaqiiqadu isla xaqiiqadii ah. Oo waxaa la mid ah nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u timid cajuuza, maamo weyn baa u timid nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa waxay ku tihi rasuulka ilaahayow, jannada inay galaysay nebigu weydiisay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi laa yadkhulu ljannata cajuuz, habar weyni janno geli mayso. Way yaabtay marka. Markaasay nebigu u fasiray calayhi salaatu wasalaam oo adigoo sidaan habaru ah janno geli maysa, waa lagu yaraynayaa, adoo dhalinyaro ah baa jannada gelaysa. Can Cabdiraxmaan bni Abi Layla, waa taabici, qaala wuxuu yihi xadaanaa, waxay noo sheegeen asxaabu Muxamadin sala allahu calay wasalam, nebi Maxamed asxaabtiisii, annahum ayagu kaanuu inay ahaayeen yasiiruuna kuwa soconaya maca anabiyi sala alla alay wasalam, nebiga maciisay socdeen. Fanaama rajulun, nin baa seexday oo minhum ayaga ka mida. Fanطalaqa waa tegay, bacduhum qaarkood baa tegayoo ilaa xablin xadhig buu qaatay oo macahu ninka la jirkiisa ahaayoo fa akhadahu waa qaatay. Fafazica ninkiibaa argagaxay. Faqaala rasuulu llaahi sala lla ly slam, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi laa yaxilu xalaalu ma aha limuslimin qof muslima an yurawica inuu argagax geliyo musliman qof kaloo muslima. Yacni ninkaan u fiirso, wuu seexday, dabeetana saaxiibadiis baa u yimidoo xadhig aw wata bay ka dulqaadeen, way ka qariyeen macnaha. Markuu toosay oo xadhiggiisi waaye fafazica, wuu argagaxay, yacni xadhiggii in laga xaday buu mooday. Markaa nebigu wuxuu ku yidhi qof muslima uma bannaana an yurawica musliman, muslim kale inuu argagax geliyo. Waxaa laga wadaa marka halkanoo loo socdaa shayga kaftanka noqonaya waa inuusan ahayn qofka wax argagax gelinaya ama dhibaato u keenaya. Waxyaalahan hadda dhalinyartu samaysee baraankiga la yidhaahdo intooda badani kalay soo gelayaan. Dadka mararka qaarkood waxaa lagu samaynayaa waxyaalo qofku ka naxo ama ka argagaxo ayaa lagu samaynayaa. Hadhowna waxaa leeyahay waa kula ciyaarina, baraanki bay ahayd. Baraanki walba diintu ma ogola dee. Wixii masxi ah ama kaftan ahe khafiif oo qofka dhibaato u geysanahayn baa la ogolyahay, laakiin waxyaalahan haqiilka ah oo intooda badan meelaha uu gaalo jilaysa laga arkay kadibna lasoo waariday, ayadu sax maaha. Baabu ljuluusi bayna aldilli waashamsi, wuxuu u baab yahay in la fadhiisto bayna aldilli waashamsi, qoraxda iyo hadhka meel u dhaxaysa. Nahyiga arrinkaa ku soo arooray qofku inuu fadhiisto meel dhinacna hadh ka ah, dhinacna qorax ka ah, oo maalan wuxuu fadhiisanayaa hadhku meesha uu ka bilowdo, markaa jidhkiisa qaybna hadhku ku jiraa, qaybna xagga qoraxdu jiraa. Can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaala qaala Abulqaasimi sala allahu alayh ali wasalam, nebigu u jeedaa idaa kaana markuu yahay axadukum qofkiin fi shamsi qoraxda marka uu ku dhex jiro. Wa qaala Makhladun, Makhladna wuxuu yidhi fi lfay'i, waa marka uu hadhka joogo oo faqalasa canhu aw ka faydmo adillu hadhkii aw ka faydmo. Qofku hadh buu joogay, faqalasa, quluusku waa inuu siyar siyar u dhammaado weeye. Meeshii hadhkii baa kaa tegayo oo siyar siyar buu kaaga dhammaaday adillu hadhkii, oo wasaara aw noqdo bacduhu qofka qaarkii fi shamsi qorax aw noqdo, wa bacduhu qaarkiisa kalena fi dilli hadh aw noqdo, falyaqum ha istaago, meesha ha ka kaco.
Hadh buu fadhiyey, hadhkii baa ka wareegay oo tartiib tartiib uga tegaya. Jidhkiisii qaybna hadhkuu ku dhex jiraa, qaybna qorraxda hays, falyaqum, ha istaago. Dibbiguna saasuu sheegayaayo, qofka jidhkiisa in qaybina qorax ahaato, qaybina ay hadh ahaato, caafimaad ahaan ma fiicna, oo unugyadu qaabkii la rabay u wada shaqayn maayaan. Saa daraaddeed wuu iska taagayaa. Wa can Buraydata ana nabiya sala allah alay wasalama, Buraydata bnu lxusayb weeyaane, nahaa, nebigu wuxuu nahiyey, an yuqcada, in la fadhiisto, bayna aldilli waashamsi, qoraxda iyo hadhka dhexdooda, meeshay isugu imaanayaan hooska iyo qoraxdu in meeshaa la fadhiisto ayuu nebigu nahiyey sala allahu alay wasalam. Ama meel hadha ha wada fadhiisto ama meel qoraxa ha wada fadhiisto. Baabu aadaabi aljuluusi maca aljamaaca, wuxuu u baab yahay aadaabta ay leedahay marka dad jamaaca lala fadhiisanayo. Can Jaabir bni Samurata radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu uhi: kunnaa, waxaanu ahayn, idaa ataynaa, markaanu nimaano, annabiya sala allahu calayh ali wasalam, nebiga markaanu u nimaano, jalasa, wuu fadhiisan jiray, axadunaa, qofkaya wuxuu fadhiisan jiray, xaysu yantahii, ay xaysu yantahi safu, meesha safku ku dhammaaduu fadhiisan jiray. Haddaad timaadi dad meel fadhiyo oo saf u fadhiya, meesha safka ka bannaan ee safku ku dhammaada meeshaa fadhiiso. Waxaa la diidayaa, sida xadiiska soo socota, laba qof oo safka isku xiga inaad dhexdooda cidhiirsatid ayaa la diidayaa. Aadaabta kama mid aha. Safku meeshuu ku dhammaado bartaa fadhiiso. Can Cabdillaahi bni Camrin can rasuuli illaahi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu ihi: laa yaxilu, xalaalu ma aha, lirajulin, nin xalaalu ma aha, an yufariqa, inuu kala geeyo, bayna athnayni, laba qof, ilaa biidnihimaa, inay iyagu oggolaadaan mooyaane. Laba qofoo meel wada fadhiya dhexdooda inaad gashid, intaad kana xaggan u durkisid, kana xaggan u durkisid, sax maaha, ilaa biidnihimaa. Marka iyagu ku arkeen, hadday intay kaa kala sikadeen ku dhahaan dhexdooda kuu banneeyaan, waa idankooda, waad galaysaa. Wa fii riwaayatin liabi Daawuuda, riwaayada Abu Daawuud waxay ahayd: laa yajlis, yuusan, laa yujlas, yaan la fadhiisan, bayna rajulayni, laba nin dhexdood, ilaa biidnihimaa, idankooda mooyaane.